Tababar ay soo qaban qaabisay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya oo lagu xoojinayo wada shaqaynta hay'adaha ka howlgala degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu qabtay degmada Dhobley, waxaana ka soo qayb galay shaqaalaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee degmada Dhobley, xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda iyo maamulka degmada Dhobley. Agaasimaha laanta labaad ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Ibraahim Xasan Ismaaciil, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalaha ka qaybgalaya tababarka.
Waa isdhexgalka hay-adaha ka shaqeeya irdaha dalka oo dhammaan ay halkan xaadir ku yihiin maanta, oo ay ka koob tahay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo liidka shirkan ah, booliista Jubbaland, nabad sugidda Jubbaland ee JISA, wasaaradda caafimaadka, intaas oo ka howlgala customka ee wasaaradda maaliyadda halkan iyada xaadir ku ah. Dadkaas ayaa wuxuu ka howlgalaa irdaha dalka laga soo galo oo dhammaantood shaqo wadaaga, wax wadaag u ah shaqadaas. Marka fadhigan iyo seminaarkan wuxuu xil saaran yahay dadka iyo iswaafajintooda sidai u wada shaqayn lahaayeen oo howshooda ay wada dardargelin.
Agaasima ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, Xasan Cabduqaadir Maxamed, ayaa sharaxay ujeedka tababarka.
Waxay khubarada Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda waqti geliyeen in maaragtay ay dadku tiimku ay uga faa'iideeyaan. Waxaa la yidhaahdaa guddi mararka qaar waxaa jira aad hay'ado aada ugu howlgalo oo aan kala maarmin xuduudaha. Waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda, waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, ciidanka boliiska, sidoo kale hay'adaha amniga oo ay ugu horeyso hay'adaha JISA ee Jubbaland iyo dhammaan hay'adaha amniga guud ahaan. Sidoo kale maamulka deegaanka oo lafdhabarteeni ah oo halkaan markaan joogno isaga uu noo yahay hay'adda ugu sareyso oo aan awaamiirteedii iyo shaqeynteedii dhabta ah muhiim uu noo yahay. Sidoo kale waxaa ku jira garoonka maareynta airportka ku jira. Muhiimaddaas marka Dhobley ay yeelatay iyo Hay'adda Socdaalka Jinsiyadda sida ay waqti u gelisay.
Ugu dambeyn waxaa tababarka ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan.
Dalka meesha laga soo gelayo iyo meesha laga baxayo waxaa way muraayadda dalkaas. Wax alla wixii wanaag ah ee halkan aad ku samaysaan ee dadka ee dalka soo gelaya, ama ajnabi ha ahaadaan ama dad Soomaaliyeed ha ahaadaan, waxay ku farxaan hadday kala kulmaan, ilow gaar ahaana bay idin qaadayaan oo had iyo jeer waxay isku dayayaan in meesha ay usoo xiisaan. Waxaad arki doontaa marka dambe qof idinka aad soo jiidateen oo marka dambe deegaanka kusoo biire oo maalgashi ku samaystay oo dalku ka mid noqday. Marka waxaan isleeyahay hadalku kuma dheeraanayo, waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.